Ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay qarax ay ku fashiliyeen magaaladaasi. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Moxamed Ibraahim.
Ciidanka amniga magaalada Beledweyne oo kaashanaya shacabka ayaa maanta waxa ay fashiliyeen qarax miinada nuuca dhulka lagu aasa ah ee laga hago remote controlka, iyadoo wararka qaar ay tibaaxayaan in qaraxa lala qabtay laba ruux oo laamaha amniga ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwii hagayay qaraxaasi. Ciidamada ayaa qaraxan ku fashiliyey xaafadda Xaawataako, gaar ahaan buundada loo yaqaano Buunda Labaad oo garabka ku haysa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Warbaahinta ayaana loogu soo bandhigay qaraxan la fashiliyey maanta magaalada Beledweyne, walow uusan jirin sargaal ka tirsan laamaha amniga oo warbaahinta arrintan kala hadlay. Balse saraakiil ka tirsan ciidanka amniga oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay hayaan laba ruux oo qaraxaasi ku lug leh, balse weli baaritaano dheeraad ah ay ku wadaan. Saacadaha soo aadanna warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan, islamarkaana cadaaladda ay horkeeni doonaan. Haddii ay run noqdaan wararkan sheegaya in qaraxa iyo weliba labadii ruux ee hagaysay la qabtay, taasi waxay noqon doontaa tallaabadii ugu weyneed ee ciidanka amniga magaalada Beledweyne ay qaadeen sanadyadii ugu dambeeyey. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan Telefishin, Beledweyne.